Waxaa go'aansaday inaan sharoobo samaysto. Sharoobadii lagu cayilay inaan samaystaa go'aansaday. Sharoobadii lagu cayiilana markaan dhalooyinka iyo wixii iyo kambaniga wixii sameynaya markaan raadiyey, hadalkayga si fiican u dhegeystayaa. Markaan raadiyey, ani sharoobo keligeeda u malaynaya 40 xabo abuu bariis ah iyo 15 xabo Big Power lagu daraa halka sharoobo. Abuu bariisna waa ka siisin, Big Powerna waa ka siisin. Adi lacag tira badan iga khasaarta. By the way, waa fakeray, waxaa u fakeray intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd. Hadalkayga waa fahmuusin maho. Intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd, intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd. Waxaa isdhahay, "Saadoyhee, lacag waa helaysaaye, waxaan ka tanaasul." Anaa isdhahay, soo maahane? Soo marka dadka waxay i weydiinayaan, "Saada sharooba lagu cayilaa rabnaa, saada sharoobaa rabnaa, saada sharooba noo keen, saada sharooba noo keen." Soo waxaa ila qurux badnaatay inaan idiin sheega marka, gabaray, xataa sharoobo lagu cayilo wejigaaga ku cayilinaysa hadaa cabaysid, waa mid keliyahaaga iyo beerkaaga damage u gaarsiinaya.
Aloo ba-ay mise ma aha aqwaan gabadho? Inta waxay tiri sharoobada laysku cayilsiiyahay oo shuluq shaaluq layskaga dhigaay, abuu bariis ah inaa la kalaan kalo oo la shiido oo buda laga dhigo oo lagu shubo super powertii aan isoo hoojisi ya inaa lagu shubo kulaa aala miira qeybta qiyaamada. An markiyaa bayaabanay aqwaanyaalo, markiyaan bisdhahay sharoobale saan camaleed wan jabsada lagu noqohooyo oo layska bararooy, dad bararisa ku dhacda camal iska fuufuurooya. Marka waxtaan isdhaha leebata maa loo qas ilaan abuu bariiskii neefta aa loo shub dhabiba aa loo shubi. Sharoobada wana waxaa lagu yiri waa dalbe kambani ahaana u dalbehee. Sharooba aan dadku fuufuuriya rabaa inaa lee suubiyo. Sharoob dhakhtareed maba ahanba, sharoob farsameed aa lahaa. Meeshaan waa la farsamey hooyaa. Hadda waa nus kiilo intaasoo bokis ah waxaa lasoo qaaday, waa abuu bariis ah, waa la xadiiq meeshaan galey camal loo shuklaha lagu yiri, waa lagu shubaa. Ayaan camala iska imaada sharoobada oo wejiga waxaan rabaa o'da ah, ilaan ani weji cambaqaroofo waa iwareeriye, wejiga dhoobka dhan mala jecla moogtahay dadkoo ani camal eh. Hadda waaye waxaa is dhehaysaa abaay shanbaygoo cidoo diriskeena u joog jira camaliyada inta waa kan weji lee waay. An naftirka waxaan is dhahay Soomaaliya intay ka keenooyin sharoobooyinkan oo yaa qaarka dambey soo saaray iyo qaarka hore keenay iyo la dhaho, ilaanba abuu bariiskii waa laysku qariyooyaabo. Laakiin waa runtii yaa idinka waa isku qariyeysa miya? Unuku bareer cadaa nool dhahay, abuu bariis iyo super power isku darseysiin, waa isku kalaankaleysiin nala dhahay. Weji ka weji aan noolu sheegi jir abaa xilligoo aan ogaa loo ba-ay. Hadda waaye waa kanaahay abuu bariiskana maxaa lagu talagala makaseysiin? Dadka samboorka qabaan iyo neefta. Hadda waay waa isku kalaankaliya kulaa qof hiiq dheer qabta camal qiiq indhaha cadeehee ma oo walaa abaa weji anyaxnimada le amaaniiroonta. Thank you maadaama aad soo gudbisay, laakiin yaa kaa dhageysahaye dadkaaniita hortood iyo aabood oo joog dhahay badiidaan jafiif isku sii haayeen ikhwaanay. Laakiin ad waa roonta adiiba soo bandhigtiyaa beel waay wax fiican aa suubisaa. War isiiya reer waxa ka sharoobooyinka amaaba arkin baqanjahaan iyo dadka oo markii hadlayaan dad burkiidku baqda camaleeti markii la hadlooyo. Aloo ba-ay, aloo ba-ay, abuu bariis 40 xaba abuu bariis aa la shiidayaa la yiri. Waryaa inta maa ku taaliin haddii nooshiin alxamdulilah dhaa 40 xaba abuu bariis hal xabaa qaati laga taagnaaye see ahaantiina loo ba-ay anay igaarti dad nool meesha ma joogo dad.
Meeshaan waxaa usoo fariistay inaan wax kashifo. Ilaahay dartiisaan u kashifooyaa. Mimaqlusiine aniga qof bili aadana ma ataa kareenayo. Ilaahay markhaati ogeeya, because waxaa igu dhacday inaan arrintan kashifo anoo xajka joogo, Kacbada anoo hortaagana igu soo dhacday inaan arrintan kashifo. Gabaray, hadduu adiga ku quseeyo hataba ani adi farta kuguma aadinooy. Ani waxaa ii sawirantay gabdho Soomaaliyeedoo baaba'een, ma fahmaysaa? Gabar Soomaaliyeedoo baaba'daa ii sawirantay. Reasonka u kashifaayana reasonkaas waayo. Okay, soo fariista marka hadda yadan. Walaalayaalow, ani waxaa go'aansaday inaan sharoobo samaysto. Sharoobadii lagu cayilay inaan samaystaa go'aansaday. Sharoobadii lagu cayiilana markaan dhalooyinka iyo wixii iyo kambaniga wixii sameynaya markaan raadiyey, hadalkayga si fiican u dhegeystayaa. Markaan raadiyey, ani sharoobo keligeeda u malaynaya 40 xabo abuu bariis ah iyo 15 xabo Big Power lagu daraa halka sharoobo.
Awbariisna waa ka siisiin, Big Powerna waa ka siisiin. Adi lacag tira badanaa iga khasaarta. By the way, waa fakeray, waxaa u fakeray intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd. Hadalkayga waa fahmuusin maho? Intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd, intaa gabar Soomaaliyeed dhibaatee lahayd, waxaa isdhahay, "Saadoyhee, lacag waa helaysaaye, waxaan ka tanaasul." Anaa isdhahay, soo maahane? Soo marka dadka waxay i weydiinayaan, "Saada sharooba lagu cayilaa rabnaa, saada sharoobaa rabnaa, saada sharooba noo keen, saada sharooba noo keen." Soo waxaa ila qurux badnaatay inaan idiin sheega marka, gabaray, xataa sharoobo lagu cayilo wejigaaga ku cayilinaysa haddaa cabaysid, waa mid keliyahaaga iyo beerkaaga damage u gaarsiinaya. Dadka adduunka jooga caatay raadiyaan, anaga Soomaali ma naqaano waxaa cayil la raadinayn, ma fahanteen? Waxaa idiin sheegayaa sharoobada in 20 xabo, 15 xabo Big Power iyo 40 xabo abuubariisa lagu shiido. Marka ahee sharoobada ruxdid, ruxdid, ruxdidna hoosteeday fadhiisanaysaa. Sharoobada hoosteeda waa ka arki kartiin dhif iyo qaliil, because waa lagu shiidaa, waa lagu shiidaa, waa lagu shiidaa. Anaa idin sheegaa, sharoobooyinaa lasoo gadaa. Sharoobooyin markii lasoo gado, meelaa lagu shubaa. Meel markii lagu shubo, abuubariiskaaseeti waa la qiyaasaa 10 xab. Fiiriya, 100 xabo sharoobo ah waxaa la leeyahay calaa xabad 45 times 15 oo Big Power aa la leeyahay. Intaaseti aa lagu taraa. Ka bacdi shabaqaa la qaadaa, wix waa la miiraa, meeshaa lagu shubaa. Marna wixii cadcadoo meesha aa ka dhex arkay, marna ma ka dhex arkaysid, ma fahanteen? Soo ani maanta oo iga soo baxday arrintaas, murug badan igu haysay. Been ma idiin sheegaa? Wallaahi bilaatara, murug badan igu haysay, because waxaan arkay gabdhaxaan ah, ma idin dhahay heblaayo heblaayo, oo dukaankoodaba ma degi karaan, wadnaha way iscayiliyeen, ma fahanteen? Wadnaha jiitama, ma socon karaan, wax ma qabsan karaan. Haddana dhibka adinka idinku sii wadaan. Hadalkay ma fahmusin? Idinka dhibka idinka idinku sii wadaan, ma fahmaysin? Soo marka waxaas dhahay, "Saadoy hee, heblaayo keliya infection ah isbitaalay taalaa, heblaayo saan waa heblaayo." Soo marka waxaa is dhahay, at least gabdhaha Soomaaliyeed maa ka wacyigelisid, maadaama aniga iska dhaafay oo lacag igaga luntay. Ani waan awooday maalintaas lacagtaas iga lumaysay saddex jibaarkeedaa ka helaya haddaa banaanka keeno. Okay, laakiin Ilaaha ka baqa, because ani owlaadaa haystaa, ma rabo owlaadeyda in la dhibaateeya. Ani maribi hooyo dadow gabdhaheedii ee future iyo mustaqbal ka rabta inaan dhibaateeya, diyaar uma ihi, ma fahantay? Because waxaan adduunyo waay, waa laga tegaa, hantida waa laga tegaa, hal karfanaa laga qaadanaa, qasqaskaa dhibaato ka joognaa, ma fahantay? Wax kaloo qofka gudihiisa sii dhibaateynayo ma sameyn kari. Soo marka ani inay beri umaynka, ani beriyaa ka ahay. Adinkana maanta laga bilaabo waa idiin sheegay, qofkii cabayso bareeray u cabtay. Owlaadaadoo yaryara waxaa lagu leeyahay abateedkaa fureysa, sharoobadan sii. Dhakhtaraa jira, maxaa dhakhtar loo sameeyey? Farmashiyi aad sharoobo ka soo qaado. Laakiin naag waxay walaaqdaa ilmaha iska siinaysaa. Saa ku dhashay adi, kuwaasay ku dhashay, si fudud may kugu soo galeen, si fudud maa ku korisay. So ani walaahi aadaa u shakiyey, wallaahi haddadaan idinla hadlayo, wallaahi oo bilaa dhibaato badan inay iga soo gaaraysa. Ani waa tareensanahay yaaye, laakiin in Allah laa yastaxyi min alxaq. Ilaahay xaq kama xishoodo, ma fahanteen? Ilaahay xaqa kama xishoodo. Wadnahaasa i xanuunayo, rug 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 oo idhooya, Ilaahay markhaati iiga ah. Laakiin bini aadan inuusan waxba iga qaadayna haddana ogahay, because waxaa iisoo sawirantay gabar walba oo Soomaaliyeed oo kili la aatay oo beer iyo kili iyo wax loo raadinayo. Ilaahay ka baqa. Cayil haddaa rabtid, gym tag, appetite-ka furo, sameey. Laakiin please, wax sharooba ee naag kato, naagtee rabtaba ha ahaatee, ee naag kato ha isku gadan. Haddaa rabtid xataa adigan ifiirsanaayo oo gadan jirtay, mucaarad igu noqo, ma fahmaysiine? Ana I don't care. Wixii dhaca way dhaceen. Lacagta iga lunta way iga luntaane, xanuun ma igu hayso. Waa awooday inaa soo kado, waa awooday inaa adikaa kato, waa awooday inaa xayeysiiyo. Laakiin ani markaa wax sameyna, Rabbi Raxmaanka anii abuuraya kowga hore fiiriyaa. Wallaahi lacagtaas xanuunka igu qabatay, 5 maalmood iyo 5 habeen ma seexanin. Deentaydan ilaa maanta la igu leeyahay. Meeshaa lacagtaas kasoo deensaday yaahe, 800 oo Kenya oo lacagtaana aheeda, meeshaa kasoo deensaday maantaa la igu leeyahay. Iyo qalabka iyo wixii aa sameeyey, like almost 7000 meelahaas waa, ma fahantay? Ilaa maanta la igu leeyahay, kiskis u bixiyaa.
Ma fahantay? Waxaas dhan waxaa u tuuray Ilaahay dartiis iyo adinkoo idinka naxaayo.